Aadna soo raacaysaan idinkoo niman Daarooda walaalahayo oona daba soconaysaan oo talada iyada wax ku yeelanaysaan, welcome baan leenahay. Haddii aydan ku yeelanayna, bartiinaasaad joogaysaan. Garaarac laguma dhuktiyo. Puntland iyo Jubbaland weligood bay soo jireen, waanu soo joogi jiray adduunyadan. Inaada ciidan nagu filan iyo awood nagu filan iyo dhaqaale nagu filanna waan wadanaa, tala iyo fikir nagu filanna waan haysanaa. We don't need nobody. Anaa hadda kula inaada anoo nin Absamaa. Deni iyo Axmed Madoobena waa labada leader ee maanta nagu hogaaminaya Geeska Africa, markii laga tago Mustafa Maxmed Cumar iyo Bare Aadan Ducaale. Waa labada nagu hogaaminaya Soomaaliya gudaheeda. Waanu daba soconnaa, especially beesha Daarood weyne. Markaana annagii intii la fikira ee leaderadaa Daarood daba socon.
Weligay nin Absamaa saan u hadlayo noloshay ma arag.
Wallahi may dhigaa maanta dhan halkaa la fadhidaa, dhegeyso. Anigu wallahi ninaas dhegeysta.
Ka daa adeer.
Maanta dhan waxaad ku dheganay Axmed iyo waxaad ku dhegantihiin Deni, waxaad ugu dhegantihiin niman Daarood. Shir Daarood haddii la qabqabay ma dhinacina ka raacda? Maxaa idinka gooniina ka dhigayo? Yeeli mayna idinka siinayo habeen iyo dhan war la yuusaysaa. Nairobi baa la isugu tegaya, kabacdina Jigjigaa la imanaya, kabacdina meeshii kale Daarood ku heshiiyaa la tegaya hadday rabto Laascaanood ha. Intaad oran lahaydeen waanu raacaynaa tolkaygaanu bartanka ugu jirnaa baad yeeli mayna halkan la soo taagantihiin. Yaa idinka fataxo waqooyi baro idinka yaqaana caafimaadkiina. War orda meesha rabtaan aada. Markaa cid idinka liidata ma jiro. Daarood kale awood buu leeyahay, meelihiisu fadhiya, waana qabiil ballaaran oo Geeska Afrika Ilaahay ku uumay. Nimankaa Isaaqee dariskeena yuhuud bay wataan. Garoonka ugu weyn baa Berbera looga dhisay, F-35 u fadhida. Waryaa, runtayda isu sheegaynin, wax kalena umayna soo kaxaysana. Soomaali kale inay iskaga celiyaan bay usoo kaxaysteen, yuhuud u aaday. Idinkuna halka waxaa la taagantay Imaaraad baa la yaa Daarood la socda. Imaaraad inaad niman bariga dhexa jooga weye, cidna uma baahna. Waa ninka adduunka ugu qanisan. Daaroodkuna East Africa ku nool, halkaasuu Ilaahay ku beeray. Hadday tashadaana talada Daarood iyo cuqaasha Daarood waxay soo go'aamiyeen, annagoo dhalinyartii Daarooda waanu ku go'annahay, waanu daba taaganahay. Labadaa leader ee meesha saaran baana nagu hogaamiya xagga siyaasadda talada Daarood oonu dib usoo dooran. Ciddii iyadu Daarood ka maarantee meelu cararaysa waxaan leenahay ora haba istaaginba habeen iyo dhaarsiyo ora. Annagana laftayadu waxaan taagannahay hangaraarac lug uma dhutiyo. Reer Waqooyi Bari oo tolkiin baad boqol ku tihiin, inin baryi mayno. Hadda maamul baad tihiin, deegaanadiina waad joogtaa. Annaguba waxaan leenahay waa isku filannahay, sidaad noo leedihiin waanu isku filannahay. Yaan annaguna leenahay tala iyo tabar iyo awood iyo dhaqaale iyo ciidanba waanu isugu filannahay. Inaadan waxoogaa igu darba 2 daqiiqo. Markaa realitigu waxay tahay reer Waqooyi Bariow tolkii urukaada inaad isu tago.
Way kaa dhamaatay, ka bood. Maakhira five minutes.
Laba daqiiqo absame maa lagu siiya macnaha 2 daqiiqo absame maa lagu siiya, maxaa faa'iido noo sheeg.
No, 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 no.
Ma laba daqiiqo igu darba inaadan intaada kale waxaa ka tirsan
Fiiri, buuqa inaga daaya, buuqa inaga daaya. Maakhir duula 5 minutes muudka galna.
Wallahi waa jeclaan lahaa inaan su-aal weydiiyo ninkaa Ogaadeen. Ya.
Oo jiifka ma kugu xigaa marka adiga?
Niyow maaha ninkan war maaha, waa qoladii iska daayo waadan anagu.
Waa MJ bay dadka o dhan soo qorayaan, iska daa.
Bal waa yahay, Maakhir Duulay, su-aal ma weydiiya?
Waa cadalaan waa cadalaan waa cadal anaa idiin
Weydii.
Waa yahay, muudka yara gal.
dhaaranay waa cadalaan MK ahay, waa cadal waa cadalaan MK ahay inaadan.
Su-aal baa ku weydiinaya, su-aal baa ku weydiinaya, yara kaada. Su-aal baa ku weydiinaya, u kaada. Horta Jubbaland cid falanqeynaysay oo ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Jubbaland Somaliland u gashana maanu arag, Jubbaland Yuhuud u gashana maanu arag, Jubbaland Imaaraad u gashana maanu arag. Jubbaland Soomaali wax la qaybsanaysaanu aragnaa annagu. Axmed Madoobe maba haysanba.
War 5 daqiiqa lagu siiyey dee, waa sidee?
U kaada inaad muudka gal, muudka gal.
Meesha waa fadhfadhinaa.
Afaan lagu weydiinaya.
Anaa siiya in adeer ka leex.
Muudka gal. Waxaa laga hadlayay
Meeshan habar waalan habar waalan baa inaad iskaga dego.
Aaway gabadhii qolka lahayd dee, maxaa qaldan marka? Anagu
May su-aal baan weydiinaya
Waryaa iska
meesha maxaa loo joognaa marka?
yara kaada.
degin adeer. Waalidayda ani nin baa igu qabeen naag ee mindida dheer leh.
Su-aal ha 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 marka inaad su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye.
Mindi baa sidata. Adaa ku xigaa ereyso.
Walaalo, ninka ku qaba maanaan ku weydiinin dee, cadaalad samee, cadaalad samee.
War naga aamus niyow.
Hay waa hay su-aal baa la weydiinaya.
Siiyey anaa lahaa, anaa siiyey wiilka
Anagu
Waryaa islaan ah.
sidaas.
Dadkan maxay ahayn haweyda ah.
anagu maanaga ku weydiina waxaas.
War ninkaasaa nacaaya madaan kula hadlin, adi muudka naga gal.
Ha
Maxaa ninka Isaaqa noogu soo raacaysa?
Hadda hadduu ka baxa hal ninaa ka horreeyey, meesha waa fadhinaa inaan ra'yi
Labadood way isu
adeer gabadh baa lagu siinaya,
dhiibanaan rabnaa.
jawaabayaan, waan lagu siina, adaa ku xiga gabadhaa siisay.
waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa ninka ninka ninkaa Ogaadeen baa.
Maxaa ka hadlaysa? Waxaan wada iimaan kalaa maxay yihiin? Waxaasaa dowlad loo noqon karaa? Sharka cawdi billah. Ku soco jiif oraalo.
Ha inaad igu soo celi, ha igu soo celi, waa iga soo dhex galay. Marka waxaan leeyahay ninkaa Ogaadeen horta baasha gola buu magaranaysaayey dhinaca dee uu ka soo fuulay, laakiin Axmed Madoobena lama haysane. Ninkan Deni la yiraahdo isagaa godkiisa biyo ugu galeen oo Daaroodna godob ka galay. Axmed Madoobe Daarood meeluu godob kaga gala garan mayno. Waa qodob. Shalayto ninkii weerarayey Farmaajo Deni buu ahaa, Axmed Madoobe ma ahayn. Shalayto markii Xamse la keenay oo nin inadeerkaya ninkii yiri farqalay oo diyuusa weeye, kac wuu cararay, wuu dhintay, isagu ahaa. Shalayta ninkii Boosaaso iyo Garowe lagu qaqabanayey ee Itoobiyaanka loo dhiibayey Axmed Madoobe ma ahaynee Denigaasuu ahaa ninkii dhiibayey oo dirayey oo Etoobiya u geenayey. Raggii madaxa laga jirayey ilmaadeertaabay ahaayeen. Shalay Cabdilaahi Yuusuf markii uu Boosaaso fadhiyey uu madaxweynaha ahaa intuuna Soomaaliya aadin, raggii uu soo hubeenayey ee Jubbaland kula degan ee weliba Majarteenka ah oo weliba Morgan ka mid yahay oo Aan ognahay gawaaridiisa dekada Boosaaso hubka inta laga soo dejiyo raggii la weerarayey Mareexaan iyo Ogaadeenba ahaa ee Bare Hiiraale iyo raggii kale Ogaadeenka ahaa meesha deganaa bay ahaa. Marka su-aasha isweydiintana waxa weeye, adigu xaggaa isaga soo tiray?
Inaadan eeg, Daarood meel isku dilay waxba hayga sheekayna, rag walaalihii waxay isku qabsadaan.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Realitigaa ka fogtaa.
Doqonkii Ogaadeen ee doon laga qaad haygu noqon, doqon haygu noqon.
Waa Cayn doqonkan nadir.
Ha, siyaasad baan kaala hadlaya anigu, ninka ragga gara
Rag baa la xidhay iyo maxaad usoo qaadanaysaa?
Wari dhegeyso.
Muudka gal adiga, arrinaan kuu joogin baad soo dhex gashay, rag baa meesha isku haystee.
Wari dhegeyso. Wari dhegeyso. Weliba adigu victim baabaad kasii tahay Daarood.
Ka gal muudka inaad cidiba kuma haysatee.
Waaba ninka Ninka laga qabanayay baaba tahay baaban ku iriba oo Ethiopiaanka loo dhiibayay.
Qabashadayda anigaa raalli ku yahay, maxaa kusoo geliyay?
Inaad miyaan tuuraa marka qofkan hiidka gaaraya?
War ma ahay naga war ninka wallahi Ogaadeen maaha wallahi, ogaadeen ahay wallahi, hiidkaba ma gaadhayo ninka.
Wallaahi inaan ahay,
Ogaadeenna maaha.
Inaad waa ku tuuraya marka haddaadan edabu joogeen.
Ogaadeen maaha, ogaadeen maaha. Kowdhe, ninkan taariikhdiisaba kama kululaanayaba wixii lagu sameeyey oo weliba eeg inagu xitaa Jubbaland mayna soo qaadin.
City baa ogaadeen aan Dameeri dhaan raacday weeye.
Eeg, Jubbaland mayna soo qaadin, Axmed Madoobe kama sheekeynin Jubbaland inay Ethiopia magaranaysaa ay u gasheen nimankan la yidhaahdo Imaaraadka iyo Yuhuudda kamaynu sheekeynin. Ninkan isagu unbaa baasha halkan la soo galo oo sawirkan Axmed Madoobe isagaa iskaga dhaco, Deni baa isla soo sawira maahe. Ninka loo socday Puntland iyo Deni bay ahayd. Inaad marka adiga taariikhdaadu waaba dheer tahay oo intaasoo sanaa lagu soo qabanayay, shalayna inaadeerkaabaa waxa weeye la yiri see u oonin Ogaadeen ra-iisul wasaare u noqon karaa oo dowladda federaalka xitaa xarigga loo jaro. Raggii ka horreeyay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas, intay fadhiyeen xitaa Cabdiweli, labadii Cabdiweli ee Mareexaanka ahaa, xitaa Puntland waa soo dhaweyn jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, Garowe iman jirtay. Maalinta ninka Ogaadeenka uu soo fadhiistay ayuu Deni yiri see usoo saartaa nin Ogaadeen, xiriirkana uu jira dowladda federaalka Soomaaliya. Marka adigu bal su-aalaha aan ku weydiiyey iiga jawaabo, waxaad iga jawaabtaa qof nooceeyabaa tahay, siyaasadaadana xaggee taallaa? Annagaa taayada ka mas-uule, waxba kaa weydiin mayne.
Wareeji ninkaa Ogaadeen baale city baale.
Mayga eeg.
May muudgal walaale, muudgal ku garan mayne.
Hadalkaasi okay, shanta isaa.
Ku soco City, 5 minutes waa.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay, aad baa idin salaamayaa. Dowladda kolkii hore raggu ay hadlayeen hadda jiif iyo odayaal, maxay odayga Soomaaliya ay hadlayeen, rag reer Muqdisho ahoo ama Hawiye ahoo adeerkood difaacanaya oo maxaa la dhihi jiray adeerkood u arka dowladnimadu inay tahay oo dowladnimadu waa qalad ka fahansan. Dowladnimadu waa heshiis bulsho weeyaan iyo dastuur iyo mandate iyo waxaas weeyaan maaragtay dowladnimadu. Qof maxaa la dhihi jiray aragtidiisa iyo qof wax rabitaankiisa dowladdu ma aha. Dowladdu dadkoo dhan baa ka tirsan, tuulo tuulo ka maarantana ma jirto. Labadaa tuulo ee isu imaaday ayay dowladnimadu ka abuurantaa, taas waa in la ogaado. Marka kolkii hore raggaasaan moodaya, laakiin hadday dee Daarood ay yihiin, Daaroodna ay caayaan, kolley isku karaamo seejin maayo. Waxaa la dhihi jiray wixii la isticmaali jiray unbay noqonayaan oo dhooqaysan unbay noqonayaan. Aan usoo dego marka mawduuca halka yaalla iyo mawduuc maxaa la dhihi jiray shirka Nairobi laga dhawaajinaya iyo waqooyi barida. Horta waqooyi bari waxba yaa la isku xoxoqin. Dadka Soomaalinimadu ay ka go'do, dadka Daaroodnimadu ay ka go'do, dadka kablalixnimadu ay ka go'do, ilaa hoostiisii daada karaamada Soomaaliya halka ay ku jirto weeyaan. Qof dhooqaysan oo dhegta wax loogu soo sheegay oo aan sumad lahayn oo qof kasoo dhex hadlaya oo wuxuu iska dhigayaa Dhulbahanta iska dhigayaa ama reer waqooyi bari wuu iska dhigayaa, markaasuu Daaroodkii kale wuu ku tufayaa. No, anagu dadkaasi dad xiniyahooda saaran oon loo baqaynin oo dowladooda ay gaamurtay oo wax maaragtay ammaan mooyeen wax xumaanta ah inaan nooga gudbaynin weeyaan, aan dadka aan u baxsanayno. Marka dadkiinan aan la garanaynin ee sumadaha soo gashay ee waqooyi bari duulinaya ee Daaroodkii kala caayaya, kordhobiyo wasakhii ay ku jirto oo la isticmaalay ayaa tihiin, Daaroodna ma tihidin. Taas baa idin leeyahay. Haddii aan usoo gudbo Mudiga galinayaan waa waxa wax ka daran baa lalahaa.
Waxaas afkaaga ka soo baxay waa maxay? Waxaasoo cay oo ceeba maxaa kuu keena waxaa? Subxaan Allah, that was disgusting. Yaa tuur akhas akhas.
Mudgal ma tuurinay, adaa raba.
La garanaya walla rag baa u joogay faraha ka qaaday.
Mudgal, mudgal. Anuu aragtidii waqooyi bari baa ka hadlay, waxa kale ee meelaha laga soo tuuray anuu lama hadlayaba. Marka taas waa taas. Tan kale waadna iga soo dhex gashay oo igu daraysaan ogow. Tan kale ee shirarka dhacaya iyo waxa adagoo qabiil waa shiri jiray, weligii buuna shiri jiray. Xilligii Farmaajo joogay Mudulood maxay Mudulood kan baad arkayseen. Qabiil hadduu shiro oo aragtidiisa siyaasadeed uu cabiro oo maaragtay horey loo socdo, Soomaali baa qabiil wax ku qaybsataba, hal male ceeb maaha. Cidda shiraysana waa ciddii ugu tun weyneyd weeyaan, raggii Soomaaliya dad matalaya weeyaan. Marka cid kale oo koondhabo wax laga weydiinaya jirinba haddaad caytanto iyo haddii la caraasnaba.
Caadana ka jooji, maxaa la caatama? Nin weyn waa taa, si fiican u hadal. Waxaa iskastiga ku hadlaysaa, jooji caada.
Inay dumar la saaran yihiin ma garanayo.
Daqiiqadihii aan hadli lahaa
With all respect, waxaan ay baa laga dhalay kulligoodba nimanka. Akhas cayda naga daaya, waxa aad isticmaashaan naga daaya, laakiin siyaasadda isku maaga.
Marka calaa kulli xaal, anuu hadda maba hadlinba, idinkaa hadlayay, ma aqaano hiidku halkuu idinka gaaray. Anu Lama hadlayo, rag baan kusoo halqabsaday, iyagaana ka jawaabi doona.
Siyaasadda ka jawaab inaad, laakiin naga daa kondomkan iyo waxaanaad wadato, khas weeye.
Rag baan kusoo hadal qabsaday, gabdhihii anu lama hadlinba, inaan iyagaana ka jawaabi doono. Raggii aan la hadlay meesha way joogaan. Haddii aan la hadli karin oo dad maxaa la dhihi jiray, anu waxaa ila quman inaad soo saarataan in yaroo intiinii ah, inaad soo saarataan, kadibna wixii aad isu sheegi kartaan aad isu sheegtaan, ama aad dambaabtaan ama aad cibaadaysataan baa ila quman. Laakiin dad baa intaad soo saarataan baa yow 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 hareeraha kaga qayliyaysa. Marka 5 daqiiqa la isiiyey, 3 daqiiqa idinkaa qaatay.
Hadda caymaa ku dhiman, daqiiqadii way kaa dhamaan, ha lagugu daray caymaa ku dhiman.
Bointigii iyo wixii aan ka hadli lahaa waad dhumiseen.
Maya, hadda waxbaa ku dhiman.
Dadka ha soo qabanina, dadka ilmadar ha soo qabanine.
Maya, inoo joog, inoo joog.
Intiina dhooqaysta, dhooqaysta oo cidaad ku dhooqaysan kartaan ku dhooqaysta.
Maya. Hal su-aalaan weydiina in adeero, hal su-aalaan ku weydiinayaa adiga iyo kii kaa horreeyeyba. Kolleyba kolley odaygii cirada lahabaad halkaa ku aragteen, waad muraar dilaacdeen, I can see that. In adeer, reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari baa is haystay, hiidka xageed ka soo gasheen? Ma awrkaraalayaal dadku soo kiraystay baa tihiin? Ma annaga reer Waqooyi Bariyaa duulaan nagu tihiin? Xageed ka soo gasheen arrintan? Bal noo sheeg.
Okay, anaa kaaga jawaabaya. Dadka wada dhashay hartiga, doorka annaga nooga banaan bese waxa weeyaan
Annaga is haysanaya, idinku xaggee naga soo gasheen labadii ninee haddeer nacay?
kaaga jawaaba inaad su-aashaadi weydiis, su-aashaadi weydiisa kaaga jawaabo.
Soco.
Su'aal maad weydiin.
Meel u samee naftaada.
Su-aal maad weydiin inaad adoo sharfan, su-aasha aad weydiisay aan kaaga jawaabo. Doorka nooga banaanaa waxa weeyaan, idinka waxaad hadal hayseen Daarood, maydaan ka hadlaynin wax maaragtay Puntland base maydaan ka hadlaynin ee Daarood iyo Axmed Madoobe waa idinka meesha soo saartay. Taas waa mid. Ta kale ee inaad meesha ku jirta, annagu aragtida Waqooyi Bari taalla waa naqaanaa. Tan aad halkan kaga hadlaysaan ma aha, dad la isticmaalayaa tihiin. Dad halkan kaga hadlay, dad wada dhashay oo walaala ah oo isu gurmada oo dhiig iyo dhaacaan Dhiig iyo dhaacaan uu ka dhexeeya weeyaan.
Muudka naga gal marka waxba kuguma dhex jiraan. Fiiri inadeer. Inaad nacaydo eeg, halo halo halo, inaad nacaydo maanan kuu weydiin wax. Markaa dhuqdhuqow dhexyaal baa iska tahay inaadeer, adiga inadeerkaaba meel xun baa iska tuurteen nimanka Puntland iyo nimanka Waqooyi Bari.
Soo qabsada, dadka kale ha soo qabanin inaad anigu dad kale soo qabsanin.
Fiiri inaadeer, adaa soo qabsaday. Eeg, annaga waxba ku caaymayno, waxba ku caaymayno, muudka igal.
Samsam, ninkaan anu haystaa, anu haystaa, ma iidaysid inaad anagu soo qabsan ninka, ma iidaysid.
Ku soco 5 minute, haye, 5 minute ku soco.
Aya, haddaana jawaabaynin igama hadli karaysid.
Maya, anu waan ku
Maya inaadeer, maagol waa la wareejinayaa, muudka gal. Fiiri.
Haddaanan jawaabaynin igama hadli karaysid.
Maya inaadeer, waa hadashay, you have no choice.
Adiga maxaa lagu jawaabaa hadalkaaga?
Inaadeer, waa hadashay, muudka gala. War waa maxay nimanka isdaba ordaya? Mamihii baad joogtaan?
Maya, ninkaasaa qaadanaya.
Maaga waa la wareejinayaa.
Inaadeer, maxaa loo jawaabaa hadalkiisiba?
Waa cararayba yaa tuur dee dadka tuuridda ka daaya idinkuna.
Hadalkiisaba condom buu ku dhamaystay, ma wuxuu
Condom buu ku bilaabay, condom buu balaayo ku wasakhaysan.
Af Soomaaliga af quruc waalan buu ahaa.
Ha, waa lagu siinayaa fadhina.
Ninkaas isagii baa gumaysi ku jira gabdhihiisi
Iska daa, na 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 na, ka roono, ka roono, ka roono. Qof Soomaaliya never ha ka roonaada dadkan waa dad masaakiin.
Maakhir duula u dhiiba, maakhir duula cabaarada aamusneeda.
Oday Maya, oday baa 5 minute u saaraya, suga.
Oday Soomaaliyeed sii bal, oday Soomaaliyeed hadii wax ka raaceen.
Noocay.
Maya, hadda ninkii wuu tagay, laakiin kelimad un baan leeyahay, haba 5 daqiiqo uma baahni. Maaqri hadal ma hadda hadalka ku siinaya, maadaama ninkii uu tagay soo hadal qabsada aniga ma
Maya, korba uga baxda kuralaa, dadka noocaas waa la yaqaan, dadka ugu shaqaysa bax.
Nimay how, anigu midaan idiin sheegaya, amba ha noqdaano ninka la leeyahay reero kaloo xanuunsanaya, ama ha noqdaano hadda nimankan hadlay. Almuhim, anigu targetkaygu hal mid weeye, laba ma aha. Targetkaygu waa dowladnimada Soomaaliyeed oo jirta iyo maamulka Waqooyi Bari oo maamulada u horeeya. Aniga ma aha targetkaygu wax kale maaha. Waxaa kaloo meesha ka maqlayaa shirarkan hadda mawduucan saaranay labada nin ee shirka Daarood ku baaqay ayaa waxaa loo soo hadal qabsaday shirar dhici jira oo Mudulood iyo kuwa Hawiyaba. Warheedhe, shirar Mudulood iyo shirar reero dhici jira waanu arki jirnay, laakiin dalka gudihiisa ka dhici jira. Horta lambarka koowaad. Lambarka labaad, yacni shirar dowladeed bay ahaayeenoo warqad baa waxaa looga doono jiray dowladda dhexe, fasax baa laga soo qaadan jiray markii howlka la kiraysanayo, nidaam bay laheeday. Shirkii Muduloodii ugu dambeeyey xilligii Farmaajo, iskabada dowladda Xasan Maxamed, wixii shir dhac way badnaayeen, bal lama soo koobi karo. Laakiin shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee xilligii Farmaajo kala gadoonka heeday, waxaan xasuustaa warqad baa dowladda laga doono markii howlka la kireynayay. Weliba ani nin adeerkeeya oo nabad sugidda joogay ayaa inta loo diiday warqadii ogolaashaha inay shiraan oo howlka ay kireystaan oo ay isku tagaan Mawlaci Macalnuur, inta loo diiday baa warqadii fasaxa waxaa siiyey nin adeerkeeya nabad sugidda ahaa ayaa siiyey oo yiri dastuurka ogolanaya, maxaa Lagu diidaya ma qoryo wataan? Waa may, way shirayaan, soo ma? Waxaa ka mid ahaa madaxdii la dhibaateeyo xilliga haddaa xusuusataan, diyaarad ma raaci kartaan iyo Allaha u naxariistee ninkii dhimay jiray, madaxweynaha hore ahaa jiray, Cali Nagarle, Ceydiid Nagarle, Cali Mahdi ninkii ahaa oo la yidhi kaarkeen ayaa ka mid ahaa. Eeg, dowladnimada marka loo shirayey, waxaana shirayey oo lagu shirayey sharci dowladeed iyo ogolaasho dowladeed baa lagu shirayey oo xataa howlka lagu kiraysanaya. Laakiin Nairobi inta loo cararay, yacni waa waroy iyo Hawiye isu kaalay, Daaro isu kaalay maysan ahayn. Wax la isku soo qaadan kara marka maaha waxa aad ka sheekaynaysaan labada reeroo shiraya. Reerku wuu shir karaan, si nabad wuu shir karaa, abiiso iyo warqad dowlad ka soo baxday ayuu intuu meel ku kiraysto isugu tegi karaa, kala hadli karaa masiirkiisa waxa uga aadan isbeddelka dalkan uu galayo. Taa dhibaata kama jirto. Marka anagu dhaliili mayno, laakiin wuu dhici karaa dalka dibaddiisa, laakiin reerkana ceeb bay ku tahay magaca weyn ee Daaroodee la wato, ile magaca Hawiyadda uu la siman yahay magaca Daarood, magac dhow maaha in magaca iyadoo la xoqanayo haddana dalka dibaddiisa lagu shiro, sidii niman Imaaraad iyo Yahuud iyo cadowga dalka Soomaaliyeed intay lacag siiyeen ay yidhaahdeen dowladda qaybiyo kursiga nin la saarayo iyo musharaxiin iyo waxaasaan arki jirnay markii doorashay dadbane dalku geli jiray. Howlaha noocaas markaabaan arki jirnay, siyaasiyiin un baana tegi jiray dalka dibaddiisa. Farmaajaa soo xiray, yiri waxaa suuragal maaha, xataa diiday Xasan Sheekh ka horreeyey, yiri siyaasiyiin dalka dibaddiisa jooga waxba ka dhegeysan mayno. Allora marka in maantay 2026da reer dhan ee saa u ballaaran oo dalka dibaddiisa inta tago oo yidhaahdo waxaanu ka shiraynaa reernimo iyo masiirka nooga aadan dowladnimada, dee ceeb wey. Oo haddana deegaanada ugu badan ba la dhihi karaba ka degan, intaasoo deegaana ka degan Soomaaliya. Waxaasu marka ma aha shir reer ma aha, waa wax ceebeed weeye, wax ceebeed weeye. Lagumana soo qaadan karo waxa Xamarka dhici jiray oo shirka anugu aan naqino, ama Hawiyaha u dhacano, ama Hirab ha u dhacano, ama Mudulood ha dhigtee, ama Daaroodkuba ha dhigtee, way dhacaanay. Marka waxaanu ka hadlaynaa taa weeye. Nimayahow, ii sheeg, Waqooyi Bari waxaa la leeyahay maamulkaasi haddii magac Daarood la yidhahdana maanta dowladnimada asigaa ku hogaamiya, haddii qabiil la yidhahdana asigaa ku hogaamiya. Waa maamulka keliya ee rasmiga ah ee uguna dambeeya maamuladii Soomaaliya la dhisay. Annagu keliya mowqifkeenu wuxuu yahay dameer dhaar raacda ma nihine, danahaynaan ka shaqaynaynaa. Ma aha dana Daarood, ma danahaynaan ka shaqaynaynaa hoo Soomaalinimadeena iyo dowladnimadeenaan ka shaqaynaynaa, danahaynaan ku taageeraynaa, dowladnimadeenaan ku taageeraynaa. Mahana qabiil iyo deegaan toona maku ini anagu Waqooyi Bari. Marka yaan waxba laga kululaan. Dad badan oo hadda wiilka Cabdifitaax odaayo hadlaya wuuba nala jooga, daaxa Samsamey xilligii Fawsiya nala joogtay. Almuhim, caawa halkan waa la isku arkay, waa la isbartay. Waxaa waaye gabadhaas Samsamna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay in adeer haddii aadan joogina xataa annagu waanu dagaalami lahaynay. Waqooyi Barina maantay Ilaahay maadii waxa ahaa meel aan meel Soomaalinimo looga hadlaya inaan lagu aflagaadey karin, laguna inkiri karin. Anugu waan xasuustaa wiilkii markuu ka hadla caawa oo inkiray ee asu yidhi maamulada uu ka saaray ee asu u soo qaatay maamulkii laga yegleelayay galbeedka, Waqooyi Galbeed laga yegleelayay iyo Gadow.
Awdal State.
Ha.
Awdal State.
Ha, Gadow meel dhaweed maamul laga yegleelay iyo oo u soo qaatay. Anugu waan soo booday, waxaa idhi: "Adeer, maxaa ka hadlaysaa? Dad dhan baad jiritaankooda inkiraysaa," baan ku idhi. Samsam inay maqlaysa.